Xasan Sheekh ma soo laabanayo, mana dooro doono, mana doorna Xasan Sheekh.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa ay u badan tahay in xilligani dib loo dooran doono, islamarkaasina uu xilka ku soo laaban doono.
Shaqaale dowladeed hal bil mushahar la'aan ma noqon. Askari ciidan hal bil mushahar la'aan ma noqon.
Sida quluubta shacabka Soomaaliyeedba inta badanba ay leeyihiin, waa uu soo laaban karaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, shaqsigii madaxweynihii ugu qalbiga wanaagsanaa ee soo mara gudaha dalkeena Soomaaliya. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo afkiisa waynu ka nabad heli jirnay ayay leeyihiin dadka reer Muqdisho. Dhibkiisa sidoo kale nama soo gaari jirin ayay leeyihiin shacabka reer Muqdisho. Xasan Sheikh isaga ayaana baday in xilligani aynu dib u xasuusano madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Xasan aan yidhaahdee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Soo dhowaada, halkani ayaan rabaa sababta Farmaajona loo xasuusanayo, Xasan Sheikhna dadkii quluubtooda ay uga sii baxayso in aan kugula wadaago. Xasan Sheikh Maxamuud waa madaxweynaha Soomaaliya ee xilligani joogo, taasi lama diidi karo mana laga soo horjeesan karo, balse in shacabkii Soomaaliyeed ay quluubta ka nacaan xilligani oo ay dib u xasuustaan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, taas ayaa markaasi dhibaato weyn ah. Dadkii madaxweynaha aad u ahayd ee maanta kugu xisaabtamayay, bal haddii ay ku nacaan oo ay quluubta kaa soo habaarayaan, yaad madaxweyne u noqon doontaa? Waa isweydiin ayay u baahan tahay taasi. Soo dhowaada, halkani ayaan rabaa muuqaalada shacabka Soomaaliyeed ee xilligani barooranaya, isla markaasina Xasan Sheekh Maxamuud ku eedeynaya in uu dhibaateeyey ayaan rabaa sidoo kale halkani inaan kugula wadaago. Farmaajo sababta markaasi uu ku soo bixi karo haddii xitaa doorasho qof iyo cod ah ay noqoto ayaan rabaa in aan halkani kugula wadaago. Balse muuqaalkani like dheh oo janalka haddii aad ku cusub tahay subscribe saaro oo ka mid noqo dadka la socda 24-ka saacba updatekeena halkani aynu ku soo gudbino. Inta aynu u gudagelin sababta rasmiga ah ee markaasi kuu sheegaysa in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu dib u soo laaban karo, bal aynu isla aragno shacabkii Soomaaliyeed ee xilligani ka barooranaya ama ka caraysan dhibaatada magaalada Muqdisho ka taagan. Waynu ognahay, adigu waad ogtahay, aniguna waan ogahay in xilligani shacab Soomaaliyeed markaasi lagu dhibaateynayo magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Mas-uuliyaddaas waxa ay dusha ka koraysaa Xasan Sheekh Maxamuud oo xilligani ah madaxweynaha Soomaaliya. Balse aynu isla aragno sida markaasi ay shacabkani u qaylinayaan, islamarkaasina ay u leeyihiin: Xasan Sheikhow, adigu miyaadan ahayn madaxweynihii qaranka? Miyaadan ahayn kii shacabka u damqanayay? Bal aynu isla aragno muuqaalada.
Haa, qoyska taargad weeye, taargad waa nala taargadgaraysanaya. Haddaan nahay qoyska Habargidir baa nala taargadaysanahay. Waa nala burburiyey xaqayagii, xoolahani waa la qaatay, waa nala xirxiri, waa nala dilay, waa nala jir dilay. Xildhibaanadayadii way naga seexdeen, way naga seexdeen. Wax noo soo baxay ma annaan arag, ayakaa naloo soo adeegsaday. Waa nala burburiyey xaqayagii, xoolahani waa la qaatay, waa nala xirxiri, waa nala dilay, waa nala jir dilay. Haa, qoyska taargad weeye, taargad waa nala taargadgaraysanaya. Haddaan nahay qoyska Habargidir baa nala taargadaysanahay. Xildhibaanadayadii way naga seexdeen, way naga seexdeen. Wax noo soo baxay ma annaan arag, ayakaa naloo soo adeegsaday, ayagaa nagatay oo naloo soo adeegsaday. Waxa weeye ganacsataa.
Dhulkeenni dawladi ma qaadan, waa xaraysan tahay. Maalin walba cabir baa ku socda, annaguna derbiyadaan ku hoyanaa, derbiyada ayaan ku hoyanaa. Annagu wax calaf aan cunno kama rabno, laakiin meel aan ku hoyno ku hoyanaan dawladda ka rabnaa. Dhulkayaga inay noo soo celiyaan amba ay meela waxaan wax ku gadanna ayna siiyaan, hana dejiyaan, dibadejin waa ina loo sameeyaa, sababtoo ay tahay dawladdu ma qaadan dhulkanagii, dawladdu ma qaadan. Ganacsataa la gadanaya, ganacsato niman jeebab waaweyn baa qaadanaya oo xaraystay oo xirxirtay. Mana yeelayno. Dhulkaan annagaa u dhimannay, annagaa ku wiil weynay, annagaa ku aabba weynay, annagaa ku silicnay. Maantana derbi baanu ka jiifnaa, derbi. Haddaan tirkeennahay aa noo sheegta dawlad.
Xasan Sheekh ma soo laabanayo, mana dooro doono, mana doorna Xasan Sheekh. Haa, Habargidiraan nahay. Xasan Sheekh ma dooranayno. Tuuga asaga la qowlaysato, qowlaysato naga adeejiyey oo asaga la qaraabto, tuuga Xasan Sheekh ma rabno, mana dooranayno. Madaxweyne ahay shalay waa u sacabtimaynay, Hawiye ahay waa soo dhaweynay, Farmaajo nafsigiisa nahay. Xasan Sheekh ma rabno, mana rabno, mana rabi doono. Ma taageersan Habargidir daanahay, waa taageersan, laakiin hadda ma taageersan. Waana beegsada, waana beegsada. Tuugada asaga la qowlaysato nagu soo diray oo asaga la jirto tuugada asaga iyo inta la jirtaba ma rabno. Halmaasho Xasan Sheekh ma rabno, dowladdiisa oo bacbaco ku ma rabno.
Lacagtaad shacabka ka qaaday, wallaahi waa lagugu dawaynayaa, Hindiyaa qaadanaysa. Wallaahi ilmahaagaa Hindiya la wada geynayaa, daawana soo heli mayaan, bal xabaashoodaa halkaa looga qodayaa. Wallaahi uma wallaahi. Celi xoolaha shacabka, celi hooyada umushaa xoolaheeda, celi miskiintaa bannaanka ku dhalaysa, miskiintaa bannaanka ku dhalaysaa u gad. Aawey xilkii iyo wixii aad qaaday, kitaabkii dhaartii aa martay aawey, isbitaaladaa tiri waan samaynayaa aawey, qalab baan keenayaa lagugu doortay aawey? Gabadhaadana Ameerikay ku soo dhalaysaa, xaaskaaga Ameerikay ku soo dhalaysaa, gabdhahaaga London iyo Baarliinay ku soo dhalaan, miskiintii kalena dhulkaasay ku dhalaysaa. Ilmihii baa laga qabanayaa dhulka.
Farmaajo waa siyaasiga ugu caansan ee Soomaalida lana yimid aragtida shacbiga ah. Waa kan ugu taageeraha badan bulshada dhexdeeda. Weli waxa uu haystaa taageero fara badan oo uu ku naalloonayo. Waxyaabaha uu ku guulaystay Farmaajo: 1, sugidda hannaanka maaliyadda iyo yaraynta musuqmaasuqa. 5 sano oo xidhiidh ah waxaa sugan.
Adigu ma jeclaan lahayd in markaasi uu soo laabto madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, in dib loo doorto, islamarkaasina mar kale uu madaxweyne dalka ka noqdo? Qaybta commentiga markaasi inagula wadaag fikirkaaga. Haddii aad channelkan ku cusub tahay, sidoo kale waa inoo muhiim inaad subscribe tiraahdo, muuqaalkan like aad saarto oo aad ka mid noqoto dadka ku xiran channelkeena lana socda maalin walba muuqaalada aynu halkan kusoo gudbino. Soo dhawaada mar kale, waxaa inoo balana muuqaalkani muuqaalkiisa xiga.